Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday. Run ahaantii waa dhif iyo naadir in arko dad boqortooyo ah, hanti badan haysta, haddana ku dhiiranaya inay qaataan diinta Islaamka. Balse Alle subxaanahu watacaala wuu awoodaa inuu hanuuniyo cidduu doono. Sanadihii 1980-aadkii aad ayay u adkeed in lagu gacan seero boqortooyada Ingiriiska, yacni in laga soo horjeesto nidaamka boqortooyada, sababtoo ah waxaa jiray sharci aqoonsi gaar ah, kaas oo ah in qofku u dhashay Ingiriiska ee qeybta ka ah boqortooyada inuu yahay mid haysta diinta Masiixiga. Haddaba waxaa jiray saddex xubnood kuwaasoo ku gacan seeray inay u hoggaansamaan sharciyada xilligaasi ka jiray boqortooyada. Xubinta ugu horeysa ama shaqsiga ugu horeeya waa William Henry Quilliam. Inkastoo sharci ahaan ay adkeed in magaca la iska bedelo, haddana markii uu qaatay diinta Islaamka waxa uu magaciisa ku bedelay Cabdulaahi. William ayaa ku dhiiraday diinta Islaamka sanadkii 1887-dii markii uu arkay dad dukanaya kuwaasoo kasoo jeeda dalka Morocco. Cabdulaahi markii uu ka sheekeynayay qaabkii uu ku islaamay wuxuu dhahay: "Dad aan ku arkay badda Mediterraneanka waxay ahaayeen kuwo aan waxba ka cabsanin, waxaana soo jiiday dareenkii ka muuqday wejiyadooda oo ahaa mid gebi ahaanba ku dhehneed kalsooni iyo daacadnimo." Quilliam oo ahaa xilligaasi 31 jir ayaa qaatay diinta Islaamka, isaga oo ku cabiray inay tahay mid macquul ah, gaar ahaanna waxaan dareemay inay waafaqsan tahay waxa aan aaminsanahay. Dalka Ingiriiska ayaa dib uu usoo noqday sanadii 1887-dii, waxuuna bilaabay inuu dadka ku wacyigeliyo inay qaataan diinta Islaamka. Ku dhowaad 600 oo qof oo ku noolaa dalka UK ayaa qaatay diinta Islaamka xilligaas. Waana ninka dhisay masjidkii ugu horreeyey ee laga dhisay Ingiriiska, wuxuuna ka dhisay magaalada Liverpool oo xilligaasi ahayd magaalada labaad ee boqortooyada Ingiriiska. Inkastoo Cabdulaahi Quilliam si qurux badan usoo dhaweysay boqortooyada, haddana waxay taa beddelkeeda abaalmarin xun u sameysay dadkii qaatay diinta Islaamka xilligaasi, waxayna ku sameeyeen dhibaatooyin fara badan. Dadkii Islaamka ayaana aada ugu dhibtooday xilligaasi boqortooyadii Ingiriiska inay kasoo horjeestaan. Ugu dambeyn Cabdulaahi wuu isaga tegay Ingiriiska si ay u yaraato dhibaatada lagu hayo dadka Islaamka ah. Lady Evelyn waa qofka xiga. Ma ahan wax ku cusub in xubnaha aqalka sare ee la dhacaan diinta Islaamka. Badanaa waxay ku dhiiragelin jiray safarada ay ku tagaan dhulalka Muslimiinta ah. Lady Evelyn maray fariin qortay waxay tiri: "Waxaan ku hadlaa luuqadda Carabiga, waxaana farxad ii ah inaan masjidka aan u raaco ama aan la booqdo saaxiibadeeda kuwaasoo kasoo jeeda Algeria. Aniga oo aan ogeyn ayaa qalbiga ka noqday Muslim." Aabaheed oo badanaa safaro ku maqnaan jiray ayaa tegi jiray Shiinaha iyo Canada. Nolosha haweeneydan ayaa wax badan lagu ogeyn, balse waxaa la sheegaa inay mar booqatay dalka Kenya, waxayna ku geeriyootay xarunta dadka lagu xanaaneeyo 1963-dii iyada oo 95 jir ah. Robert Stanley waa qofka saddexaad ama shakhsiga saddexaad. Robert Stanley markii ugu horreysay wuxuu ka shaqayn jiray dukaan qudaarta lagu iibiyo, wuxuuna noqday duqa magaalada Stanley Bridge 1870-kii. Sida ay xustay Mrs Longley oo ah gabadha la dhalatay, waxay sheegtay in Robert Stanley ay ka qortay buug gooni ah, kaasoo ah inuu ahaa mid markii horetood ka shaqayn jiray dukaanka qudaarta lagu iibiya, balse markii dambeetood noqday duqa magaalada Stalybridge. Stanley ayaa la kulmay Quilliam dabayaaqadii 1890-meeyadii, kadibna wuxuu ka fadhiistay shaqadiisii siyaasadda, waxayna noqdeen saaxiibo isku dhow. Robert wuxuu 28 sano ka weynaay William Henry Quilliam, marka waxa ay noqdeen kuwo ka dhexeeya xiriir wiil iyo aabiis oo kale. Miss Longley ayaa aaminsan in Robert uu ahaa shakhsi aada ugu dhiiraday inuu qaato diinta Islaamka, waxaana sheegtay inuu ahaa qofka keliya ee haystay diinta Islaamka kuna noolay Stanley Bridge. Shakhsiyaadkaas aan idiin soo sheegay waxay yihiin shakhsiyaadka keliya ee ku dhiiraday in markii ugu horreysay ay kasoo horjeestaan boqortooyada Ingiriiska, iyadoo ay adag tahay in xilligaasi boqortooyada Ingiriiska laga soo horjeesto ama shuruucdeeda la jebiyo, taasoo qayb ka ahayd in qofka boqortooyada Ingiriiska qaybta ka ah uu haysto diinta Masiixiga.